Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasintay dalladda Nagaad Network, kaasoo xadhigga lagaga jarayay dhismaha iyo xafiisyada la socodka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay islamarkaana ku dheeraaday tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Sanadkii imika tegey dabayaaqadiisii Hargeysa laba nin baa inan moodta gaari dee la caadi caadi ahoo la raacayo oo baabuurtii shaqaynaysa way xaafadda garanaysa dee way fuushay, way la baxsadeen, dibadda magaalada kala baxeen, way kufsadeen, waana dileen. 7 cisho gudahood baa lagu soo qabtay labadii ninba. Haddaba waa murder. Maxkamaddaa la keenay. Muddo 4 bilooda la isla rafanaya maxkamadda. Madax dhaqameed, looyaro, culimo, odayaal qaar ka soo horjeedaya, qaarna waar hala dilo, toogashu istaahila waa lahay. Maxkamaddii baa la keenay. Waxaa lagu xukumay in magtii inanta ay qaataan reerkii, inamadana la sii daayo, labada nin la sii daayo. Waa fact, way taalla. Xeeraantii iyo qoladana waxay ku mitideen ambiil baanu qaadanay, ambiil bay ka qaateen, qaylaa ka yeedhay. Ilaa maanta laygu maagaa madaxweyne wuxuu haystaa dad maxkamaddu sii daysay, baalaha yarar la wareejiyo o dhanbe karib walba maxkamaddu sii daysay, madaxweynaha ka dambeeya, xeeraantaas ka xidhatay. Markii u dambeysay shalay xisbiyada qaar baa lahaa taliyaha booliisku uu siyaasaysay dadka uu iska soo xidhaa, wuu soo qabsadaa. Marka laga haddaanu ku qaadano abiil iyo dembiyaal badan oo lamid a, inaynu sidaa yeelo oo maxkamaddu wax goyso oo aad iga soo horjeedsato oo la doodo, sharcigeena ogol, sawirkeena waa dimuqraadiyad baa layihi. Laakiin wixii dee dembi haddana waxa la yidhi waa in ay xukuumaddu ilaalisaa inaan fidma dhicin. Kaysaska saa abiilka booliiska ee maxkamaddu uga qaateen waa fara badan yihiin, mana aha inta badan xaakimka ee qiil baa loo keenayaa culaysa oo la leeyahay waxbay dileen, haa, annaga reer waa ka heshiinay. Kii inantu ka dhimatay ayaa la leeyahay, yaa odhanaya anigu kiis ma haysto, maxaa loo xidhaya ninkan, anaa weli dembigiya, anaa saamaxay. Markaa sharcigu dhibaatooyin baa jira fara badan oo dhaqana oo haddii alla midanka dadka baniaadamka maskaxdiisu isbedeshaa ayaa aynu hor taagan. Laakiin marka sidan halkan laga wada hadlayo dadku waa ka masiisan yihin. Nina ma ogola inantiisa, xaaskiisa, hooyadii, walaashii, iska dhaaf kubsi waxaa soo dhawaada in si qaloocan loo ega, nina ma ogola, qofna ma ogola. Waaba waxyaalaha dee adduunka ugu dhisan yahay in las ixtiraamo.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay abaaraha kulul ee guud ahaanba soo food saaray dalka.
Horta dee dalka abaar kulul baa ka jirta. Roobkiina si looga bartay bisha Abril ayuunbaa la filaa. Hadduu March da'o waa candhaqoys baa la waa sanad wanaagsan. Hadday kalishu dheeraatana waa Abril. Abrila maanta waxaa inooga hadhay in badan, March baa ka hadhay iyo Abril oo ilaa 18-keeda kowdeeda intaa la sugayay roob. Ilaahay waxaan ku rajeynaa inuu roobka inoo soo dedejiyo. Maanta Soomaalidii miyiga habla xoolaa dhaqan jirto o dham xooggeedii wuxuu joogaa inta Boorame iyo u dhaxaysa Ceergaabo iyo Laascaanood. Geelii ku yaalay Puntland oo dhan jiray wuxuu joogaa maanta labada gobole bariga. Laba waxaa leeyahay wixii Awaariyo Dhagaxbuur ka sokeeyena maanta wuxuu joogaa ilaa iyo Burco, ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo xeebta. Culays badan baa jira, marti badan baa inoo timid, dad badan baa inagu soo qaxay. Horta guud ahaan Somalida waxaan farayaa dadka xoolaha wata ee abaartu wado inaynu naf iyo xoolo la qaybsanno oo ay noqdaan marti aan soo dhoweyno, in loo adkaysto oo aan waxba laga ceshin. In badanna saa way yeeleen, way soo dhoweeyeen. Intoona magaalooyinka joogta qof waliba wuxuu kari karo waa inuu u gargaaraa qolada abaartu hayso, hadduu taajir yahay iyo haddii aanu ahaynba. Nin waliba wuxuu hayo waxuun bay ka taraysaa inaynu gurmud naf la qaybsanno dadka qaxootiga baynu leeyahay.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, Ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.